Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah waxa ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana ay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Kulanka degdega ay yeesheen ayay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana madaxda Soomaalida loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka ugu qabtaan doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda cadaalad iyo xasilooni. 15-ka xubnood ee golaha ayaa shaaca ka qaaday in xilligan loo baahan yahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho ay dhammaan dhinacyada ka qayb galaan ay ku wada qanacsan yihiin. Golaha Ammaanka ayaa isla qaatay qoraal ay soo diyaarisay dowladda Ingiriiska, kaas oo walaac loogu muujiyey xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Wadahadallada u socda dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa ilaa hadda laga gaarin wax natiijo ah, waxaana jira khilaaf xooggan oo ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyada oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay walaac ka muujiyeen qaabka ay dowladda Soomaaliya ay wax u wado, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay caqabad ku tahay qabsoomida doorashada, halka dowladduna ay eedo culus u jeedinayso labada mas'uul.